Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Golaha Shacabka, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kadib guul uu ka keenay doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhoweynta Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir Shakeeti iyo Maxamed Xasan Nuux, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee wakhtigoodu dhammaaday oo soo dhoweyntooda ka hadlay, ayaa ugu hambaliyeeyey Mahad Cabdalle Cawad guushiisii Dhuusamareeb.
Cawad oo runtii aan hambalyada u hambalyanayno guddoonka baarlamaanka ee Golaha Shacabka Soomaaliya, xubnaha, wasiirada iyo xildhibaanada soo dhoweeyena, sidoo kale hambalyadaas inay iyo farxadda u soo dhoweeyeen guddoomiyaha. Waxaa kaleeto iyagana mudan inaan u mahad celinno ergadii guddoomiyaha soo saartay, oo annaga oo ku hadlaynaa afkii saaxiibada guddoomiyaha aan leenahay waad ku mahadsantihiin dadaalkii iyo garab istaaggii aad guddoomiyaha soo garab istaagteen. Runtiina waxay noo tahay farxad maanta. Guddoomiye, waxaan u nimid inaan kula wadaagno guusha aan wada leenahay iyo farxadda, una hambalyayno una mahad celinno saaxiibadii ku raacay, ergada ugu horeeyaan, dhaqanka reer Galmudug oo dhan, muxuu ahaa, xukuumaddooda iyo shacabkooda. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagga leh, asturaanta leh ee aad u soo ixtiraamteen guddoon ka socda Golaha Shacabka oo mas-uul nagu qaali ahaa, idinkuna sidii uu mudnaa aad u soo gasheen. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Guddoomiye, soo dhowow. Waan dareensannahay daal iyo caato iyo culays badan inaad lasoo kulantay, laakiin kusoo laabo meeshii saaxiibadii, iyo inkastoo culaysku hadda kugu sii badanaya, saaxiibo badanoo kuwa wadna xanuun ku jira ay kaa sugayaan inaad garab istaagto. Waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hambalyo dhammaanteen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka, gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad, hambalyo ayaan ku leenahay salaamka xildhibaan.
Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, oo qayb ka ahayd soo dhoweynta Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, ayaa ku tilmaantay in Mahad Cabdalle Cawad uu mar kale ka soo muuqdo baarlamaanka 11aad mid wax badan ku soo kordhinaysa hannaanka geedi socodka dowlad dhiska dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, waxaan ku faraxsanahay baarlamaankii lixaad inuu ku soo baxay laga soo bilaabo 2020-kii ee 2000 ee Carta. 21 sano ayuu soo xiray. Haddana haddii Allah awoodda la ogolaado uu ka mid yahay baarlamaankii 11aad xubnihii loo doortay. Dad badanaan waxay dhahaan xilku waa meerto. Marka dadkaagu ku rabo xilku meerto maaha, kii la magacaabayay maaha. Reerka Mahad Cabdalle Cawad kursigiisa uu ka soo jeedo, aniga waa ilmahayga adeerkood, reer tolkood. Horaan u sheegay, Soomaali waa idinka bedelan lahayd haddii qabiilka la bedelan karo, asaga laftirkiisa laydinka bedelan lahaa baan ku iri.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Sidoo kale sharaf ii ah inaan hambalyo u jeediyo dhammaan xildhibaanadii laga soo doortay waxa weeye Somaliland, kuwii laga soo doortay Koonfur Galbeed ee uu ugu horeeyo guddoomiyahayga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Intiina kale ee weli aan tartanka gelinna, insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa guul iyo baraaraan idiin rajaynayaa, waana idin garab taagannahay. Qof walbana marka uu soo guulaysto iyo kii aan soo guulaysanba sidii baan isku garab taagnaanaynaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Qaran baa loo shaqaynayey, waxa weeye waa un qofku marna doorka uu ciyaarayo wuxuu noqonayaa mid sharci dejin, marna wuxuu noqonayaa mid fulineed, mar wuxuu noqonayaa hadba qaranku waxa uu u baahdo. Haddii uu qaranku ciidan looga baahdo, xataa tababar baan gelaynaa, waana difaacaynaa qarankeenna.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka.
Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.